Sheekh Cusmaan Maxamuud Xaaji oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa booqday ehelada marxuum Mustafe Cali Ciise iyo marxuumad Hodan Muuse oo isku deldelay xarig, sida ay sheegeen eheladoodu, kadib markii ay saameysay duruufta abaarta baahsan ee ka jirta dalka, islamarkaasna ay ka dhammaadeen xoolihii, baahi iyo duruufo kale oo adag oo la soo darsay inay isku deldeleen deegaano ka tirsan gobolka Gardafuul. Sheekh Cusmaan Maxamuud Xaaji iyo isuduwaha wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka gobolka Gardafuul Maxamed Siciid ayaana la kulmay qoysaskan, iyagoona ku booqday guryahooda oo gaarsiiyey deeq isugu jirta lacag, raashin iyo biyodhaamin. Waxayna ugu horeyn la kulmeen qoyska ay ka baxday Hodan Muuse. Aabe Muuse Siciid Ismaaciil oo ah aabbaha dhalay Hodan Muuse iyo helada qoyska ayaa ka warbixiyey geerida ku timi Hodan iyo duruufta sababtay.
Aniga oo Muuse Siciid Ismaaciil ah, waxaan joogaa deegaanka Conqoro. Gabar aan dhalay oo xaasa oo hadee Baargaal joogday ayaa ku dhimatay, isdaldashay. Waxaa weeye duruuftu keentay kaliftana waa jilaalka iyo abaarta dhacaysa. Gabar xaasa bay ahayd. Sida abaartu u dhacday iyo kalifaada dhacday, xoolii dhammaadeen, sidaa daraaddeed bay isu daldashay. Haddii samir iyo iimaan Allaha naga siiyo.
Gabadhaas Hodon Muuse Siciid Ismaaciil oo isdaldashay waxaan ahay adeerkeed. Waxaa keenay duruufaha abaarta dhacday oo waddanka saamaysay. Qof dhallinyaro ah bay ahayd, intay jirtana barwaaqay ku jirtay, abaarna ma arag, dhibna ma soo arag. Saa darteed markii dhibaatadaas ku dhacday kursay dhigatay, waray korta xarig ku soo xiratay, waa isdaldashay.
Sababaha kalifana waxay abaarta dhacday oo xoolihii dhammaadeen oo haraadka iyo abaaraha iyo doqoninada ka dhacday darteed bay isu daldashay. Allah u naxariisto.
Waxaan la kulannay odaygii gabadha dhalay Hodan ee isdaldashay. Waxaan u tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay gabadha Ilaahay ha u naxariisto, innagoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay hayna ka siiyo, waalidkeed, adeeradeed, qaraabadeeda iyo qoyskeedu halka nala jooga. Waxaan leenahay hawsha maanta aan sidaa darteed aan ku wareejiyey $100 oo aan ugu talagalnay, waxa weeye aan tacsida iyo kala qayb qaadanayno, oo lacagtaasoo waxa weye sadaqa ah.
Sidoo kale guddiga ayaa la kulmay Hodan Shire oo ah xaaska uu ka baxay Mustafe iyo abtigiis, waxaana la noolaa hooyadiis oo dhimirka ka xanuunsan, iyagoona ka warbixiyey xaaladda nololeed ee qoyska. Guddiga gurmadka abaaraha ayaana ku wareejiyey deeq isugu jirta lacag, raashin iyo biyodhaamin, waxayna bulshada ka codsadeen in lasoo caawiyo qoysaskan duruuftu saameysay.
Wiilku waxa waxyeelaana kuma ogeyn, soo fiican oo halkan noogala casheeyay buu halkan mara ceelku aaday. Haddii ceelka aadana guriwajinuhu iyo kule guriwajinuhu isku daldal meelaha 3 saac habeen uu ceelka aaday. Haddii ceelka aadana dabeedna gurigaas ku baxa, cidna lama joogo.
Abaartu abaar baa dhacday. Wiilakanna waxa weeye amarka Ilaah iska qoran, isagoo ladan kolley baa waqtigu u yimi. Waqtigu hadduu yimina maanta xiji uu aaday, hadduu ka soo degana isla habeenkii buu isdaldalay. Abaarta tonna hadeerteer iyo kal hore waddanka waa haysay, halkan baabuur badan baa loo soo dhaashay, haraadku waa iska waa jiraa. Hadeerta waxa weeye biyo la'aan, fustooyinka bar biyaa kuma jiraan, waa qarab leeyihin. Aniguna abtigiisaan ahaa wiilka, dee walaashay baa dhashay, gabartuna waa Shamas, waa xaaskiisii.
Waa gurigii uu yarku ka dhintay, wiilkii ka dhintay. Nin 24 jir ah buu ahaa, adduunku kow yahay. Xaaskaasuu qabay, waa isdaldalay. Waxyaalaha isu daldalan waxa ugu weyn dhibaatooyinka taagan. Xoolihiina way dhammaadeen oo waa arkaysaa reerkan wuxuu lahaa reer laba tiro iyo 200 iyo somtii buu lahaayeen. Haddana waad arkaysaan 40 neef baa ka sii socota oo dhibaatada ayuu isu daldalay. Dhibaatada adduunka markii la soo kordhay oo badeecadii qarka laga soo gurayana qiimo lagu waayey, tii laga soo iibsanayo gobolka oo kaleetona ay noqoto waxa la kari karin, oo kiiskii sonkor ahaa ama kiiska badhisa oo $60 annaga noogu yimaado. Ninkan halkan fadhiya oo odagaan waa abtigiis, waa nin iska tabar daran oo arag male, arag ma jiro. Hooyadiis waa habar geedkaa ku xiran oo way xiran tahay oo halkaasay ku xiran tahay, oo waa habar iyaduna ilaa iyo hadda 30 sano, muddo 25 sano taqriiban jiranayd weeye. Walaalkiis waa ujeedaan, waa ninkaasna waa nin dhala oo arag tabar daran yahay. Gabadha uu qabana waa ujeedaan, ilmuhu hadda 40 habeen weli 40 kama bixin. Haddaan dowladdu wax ka qaban oo howl kale soo gaarin, insha Allahu, ama wacyigeli ama waxtar wax kastaba wax keenin, ama Ilaahay farajka bixin jira subxaana wa tacaala, roob keenin oo barwaaqo xoolo aanay soo noqon, dhibaatadu sidaa way ka sii badanaysaa.
Reerkii wiilkii Mustafe uu ka geeriyooday ee isdeldelay waan waraysannay, Xaaskiisii, walaalkii, abtigii, adeeradiis, odayaashii deegaanka way hawsheedu tahay inaanu cayaanan meeshii u tagno oo soo aragno duruufta. Markaan meeshan aanu nimi, annagaaba waxa weye aad iyo aad dareen gaaray noo gelisay. Guryaha lagu jiro waxaad arkaysaan waa coshadaha yaryar oo dadku ay dhex fadhiyaan oo boorsooyin yaryar oo wax badan aanay u oolin. Duruuf aad u adag baa ka jirta. Qof damiir leh oo wax dareemi kara waa hawl adag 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 oo aan aad looga sheekayn karin. Waad arkaysaa xoolaha waxay haystaan waa 40 neef, dad dhowr boqoloo neef lahaan jiray. Arrintaasi arrin adag weeyaan. Cidda waxa weeye muxsiniinta ah, khayrka iyo wanaagga jecel, reerkaas waxaan jecel lahay in la kafaalo qaado. Waayo nebigu muxuu yidhi? Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada ka haatayn baanu nahay mugta kaafil yatiim. Waxaan maanta markaa insha Allah rabnaa inaan ugu deeqno idanka Ilaahay saddex xaaf caanihii iyo saliidda oo aanu u sidnay iyo lacag $100 oo aanu ugu shubnay odayga reerka Maxamed Xasan.
Yuusuf Caamir, warbaahinta dowladda.